Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma ku jirtaa dadkan ay malaa'igtu warbixinta ka gudbinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqii abuuray ay u gudbinayso? Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi malaa'ika, Ilahay malaa'ig baa u sugnaatay, yatuufuuna fi turuqi, dariiqyada marmaraysa, yaltamisuuna ahla dikri, dadka ahlu dikriga Ilaahay xusayay raadinayaan. Faidaa wajaduu qowman yadkuruuna Allah, markay soo maraan meel Ilaahay lagu xusaya, dikrigiisa lagu xusaya iyo dadkaa xusaya, way isu dhawaaqayaan: tanaadow halumuu ilaa xaajatikum, wardantii iyo xaajadii aad rabteen waad hesheena, kaalaya. Dadkaasay kala qaybgalayaan, markaasay geesaha ka marayaan, dusha iska fuulayaan. Fayaxufuunahum biajnixatihim ila samaai dunyaa bay tegayaan. Markaasay Rabbi oga warramayaan, ay leeyihin: addoonkaagii hebel ahaa meel khayr leh, meel dikriga lagu hayuu joogay. Mise waxaad ka qayb gashaa meelaha macaasida lagu haya, niikada lagu haya, cayaaraha lagu haya, malaa'igta Ilaahay ay kaa cararayso, guryahaagu ay ka baxayso, oo shaydaanku uu soo xaadirayo? Ma kuweebaad ku jirtaa? Kala dooro adagu, ma kuwa warbixinta fiican laga gudbiyo mise kuwa warbixinta xun?